Kibirka iyo isla weyninka wax wanaagsan ma ahan, laakiin halkan TikTok waxaa jooga kibir jabiye ayaa jooga.
Hooyadiis ayaa Oromo ah, sidaas darteed ayuu noo xibinayaa. Ciil ayuu u qabaa gabdhaheenni. Bal fiiri, gabar masaakiin ah, yariis, gacmo dhanna aan lahayn, abti ku dhehaysa.
Commentiga qorto oo waxna aan ka nixinaa joogo. Burcid arrintuu sameeyey si deg deg hadduusan apologize uusan ka bixininna, waa mid asaga uu eedi doono ayiis dambe.
Social media qabsaday muuqaalka Burciid oo waxaa soo qabsatay Salma, ayadoo ay rabtay taageeridii ay u qabtay iyo jaceylka walaalnimo ay u qabta inay u muujiso.
Salmo Maxamed waa la aalamiiteynaya abaa, haddaada aalamiiteyna waa ku fasaxayna.
Waa ku salaam, Burciid.
Waa kaa qaad, waa la aalamiiteynaya.
Anigana ku salaamada soo qoraa.
Halka ay salaantay oo ay Salma dhahday, "See tahay, adeer Burciid?" ayaa wuxuu dhahay, "Maanta oo dhanba ubax baad igu wareerisood soo dirsanaysay, waa la aalamiideynayaa, aalamiidada dhinac maad ka galaysaa?" Markaasaa waxay dhahday, "Abtiyo, see tahay?" Haddaba Burciid ayaa wuxuu dhahay:
Block saara saaxiibaal, block saara, ilaa yaraala block saara. Maalin kale idhibe maanta oo dhan fiyoore igu wada, waa ogtahay in la aalamiiteen. Ani salaan maxay ii goysaa qooro sayse markaa ii dhibin block ku macsalaamay. War caan aniga I don't care, qofkii caanay qofaa caan ahayniyo. Ani caannimada maxay ii goysaa? Ani meesha aalamiiteen raba.
Block iyo dejin hal iskugu daro. Muuqaalka isaga ayaa viral noqday oo waxaa laleeyahay gabadhan maadaama waa gabar maaragtay gacmana aan lahayn, lixdeeda lixaadna aysan dhamaystirneyn, Burcuud inuu dhaha soo lagama qurux badneen ereyga. Bal muuqaalada ay muuqaalo ka xiiso badan ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markaada kugu horreysa channelka soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe-ka inaad si naxariis la igu saarta, videogana like noo saarta. Like waxay naga saacidaysaa muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Bal muuqaalka.
Uu eedi doono. Bal fiidiyogan wax yar isla dhegeysta.
Salmo Maxamed waa la aalamiiteynaya abaa, haddaada aalamiiteyna waa ku fasaxayna.
Waa ku salaam, Burciid.
Waa kaa qaad, waa la aalamiiteynaya.
Anigana ku salaamada soo qoraa.
Block saara saaxiibaal, block saara, ilaa yaraala block saara. Maalin kale idhibe maanta oo dhan fiyoore igu wada.
Qof kasta oo garaad leh, qof kasta oo aqli leh wuu fahmi karaa. Burcuud gabadhan afkuu qabanaya, hadafka ay rabtay maarata waxay meeshan usoo qabsatay ay rabtay inay ka hadasho ayuu u diiday oo ka maran habaabinaya. Way u soo qabsatay, way salaantay, kabacdina waxay rabtay waxyaabo kale inay kala hadasho. Dabcan sidaa u malaynaya waxay rabtay inay dhahdo dee mataqaanaa game aan kula dheelo, maadaama game dheshid wax noocaasa kule dana kale kama soo gali karaan qofkan asaga macnaha dhiman dhimanka ah. Gabadha afkuu qabtay oo macnaha laag waa dareemaysaa gabadha inuu cama joojinayaba, ma fahmaysa? Uu ogolaan la'ya inay hadashabo. Waa ku salaamay, gym lagu jira, waxaa la qaadayaa Salma salana sameysan wastaji gymkaaga wase si caadi qofka la hadal. Salaamu calaykum waa lagu yiri, wa calaykum salaam abti, waa ku salaam, saanta ka qaad. Kabacdi waxa ka hadlaysa ka hadal. Waxa uu raadinayaa laba mid waa asaga. Waxa uu raadinayaa gabar kaamirada furato oo macnaha maaragtay kac fadhiiso oo fiiriyo rabaa marka surwaalka xiran tahay, markay fadhiisato surwaal ku dhigay waxaas.
Marka waa fit, bravo, si fiican aad u diyaarsan tahay. Okay, iskuwaala intee joognaa? Qoftaa meel khatari joogtaa buuxida muudka soo bax. Intee joognaa? Soomaaliya ma hadlayna.
Dal xunoo qasiis ah waaye, wax kale ma uu rabo. Gabar wuxuu rabaa gymka la qaqaado oo macnaha maanta dhan badboodo, laba boodo, xabadkeeda badboodo, waxaasuu rabaa. Ma uu rabo wax kale.
Maasha Allah, labo, maasha Allah.
Ma uu rabo wax kale. Waa dadka mataqaanaa loo yaqaano waay, ma fahmaysaa? Like inaan ku sheego mara afka Ingiriiska inaan ku sheego marabe. Dadka waxaa waxyaabaha noocaasa dareenkooda ku kaca waay. Gabar yar badbooda iyo gabar yar sii jeeda iyo gabar wax sanad wuxuu dareenkooda ku kaca waay. Kabacdi gurigu tagaya oo faydowro galaya, waxay fahmaya fahmaye. Bastard baa tahay niyo, bila akhlaaq ah, iimaan laabo ah, weliba xushmad aanan aqoonin. Dadka caanka ana maxaa igala caan xay isyar macaan caanimo maana qof bila aadan oo adigoo kale toolo ah waay. Sida adigu u rabto in laguu karaameeyana u rabo in loo karaameeyo. Hadda how do you feel videogan anaga kaasoo sameynay? Ciyaalka comment leyda ahna saaxiibyaal waxaa leeyahay ninkaas waxa uu sameeyey shaqaa laga qabta. Kibirka wax wanaagsan maahan. Kibir jibena meesha ma jooga. Waa idin salaamaynaa. Peace, bye bye.
Hooyadiis ayaa Oromo ah, sidaas darteed ayuu noo xibinayaa. Ciil ayuu u qabaa gabdhaheenni. Bal fiiri, gabar masaakiin ah, yariis, gacmo dhanna aan lahayn, abti ku dhehaysa. Qaab aa u balooyi kartid bal ii sheeg haddaad attention raadis ahayn. Ciil ayuu u qabaa gabdhaheenni Soomaaliyeed. Shalayna wuxuu isaga dhigaya nin wanaagsan, hadda wuxuu bilaabay filin ah subaxii gabdhaha inay dabada saas dhahaan, dhulka saas ay dhahaan kaamirada horteeda. Gabar walaashaa in lagu sameeyo ma ogolaan lahayd? Adiga i daawanayo, caagga ku dhalo wasay, adiga i daawanayo, ma ogolaan lahayd?
Adiga commentiga negativeka qoraya, waryaa, hooyadiisaa Orame ah, xaasidnimo meel uu ka gaaray. Gabdhaheenna ayuu ximinaya. Walba ha ximiyo gabdhaha, ma xuma ee gabar gacmo go'an, maskiin ah, motivation u baahan, abti ku dhehayso, qaabaa u balooyi kartid? Bal ii sheeg. War intaa ay go'an iyo cunaha ay go'an ciil dartiis waxaa sameeyaa garlaaya, ma fahmaysaa? Waa reebaadiye, dhaqan xun, magaalo jooga ku xun yahay. Waryaa, cid kaa haraysa ma lahan. Ballan waayaa ku dhahay, 24 sac gudahooda haddaa jawaab deg deg lagaa heli waayo in qalbadda lagu jibiyo. Adiga maskiin aan laga maskiinsanayn baa tahay oo dantiisa aan aqoonin. Waryaa, dantaada ma taqoonid. Niyo ciilkiisa ayaa kan inaan gaari shidaal ku shubto aan Talyaaniga ka dhaco, waxba uma jiro walaahi. Wax aan u jiraba intaa i go'an dhiyan maalintaadi sidoo gabadha ula dhaqmay. Yahuud hataa loolama dhaqmo. Yahuudda naftirkeeda xitaa saas ma samayso. Waa loo soo qoray, waryaa, waa gabarh caanaha la yidhi, ayadaa caan iska hoyiraan, waxa iga gale hab yaraatee ma jirto. War shalay ilaa isaakaa loo qoraay. War Salma raaligele gabadha, gabar maskiin ah, labada jecel yahay. Yani gabadha hadda maxaa lagu naca? Wax lagu naca ma lahan. Gabadha gacmana ma lahan, motivation ay u baahan tahay, activitet. Gabadha inuu niyadda u dhiso, abti ee leedahay. Waryaa, ana ereyga i xanuunjiye, waa abti gabadha i dhehayso, qaaba u baloogo. Bal ii sheega, wuxuu ficil ka qabaa, yani wuxuu isdhahay daaqadaada haddee soo fuusho giftiyaa loo diri doonaa. Gaajada meelow ka gaaray gabadhaas, wuxuu u baloogay gifti dartiis. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa maskiin aan damiir lahayn, ixtiraam aan lahayn weliba. Waryaa, gabadh aan qaan gaarin, ubax ah, hadda soo baxayso, haddaa qalbada jubisid ka waran? Videogina 4 milyan ee daawato, gabadha ayadaba niyad jabsan hadda. Waryaa, hadday soo qaangaartay, hadday soo haddaa weli ma qaangaar, hadday soo qaangaaraysaa, fiiri, gacmo ma lahan. Niyadda uu dhisi lahay, abti uu dhihi lahay, soo dhowow, waxaan samaynaynaa push up, waa almiteynaynaa abti, adigana aad iyo aadaan kuu salaamayaa, salaantana waan kaa qabaa abti, hadhow waa noo madal eh. Niyadda uu dhisi lahay. Waryaa, geema uu la ciyaari lahay, ma ogola, ayadaa loo ciyaaraya isleeyahay alaas risiq. In Allaha yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab. Aayaddii Ilaahay buu iloobay. Waa ey kala jirin. Ninkan falowda ha lagala laabto, block saara, istaagga karida. Waa ninkii gabadhaas saas u galay. Adiga wanaaggaa ka sugayso maxay tahay? Maxaa faa'iido ku qabtay shalay? Muxuu kuu soo gudbiyaa? Muxuuse kuu soo tobiyaa? Nin gabdhihii masaakiinta ahaa, weliba gacmaha aan lahayn, baahiyaha gaarka ah qabay, saas ula dhaqmaayo, waxaa adiga samayn lahayd bal ii sheeg, Ilaahan kugu dhaarsheeye. Waraa cunaha ay go'an ciil dartiis. Ani gabadha abtiyaa u ahay, dabcan qof walboo Soomaaliya abtiyo u yahay. Waa gabar yacni walaa qabiilkeedi ma aqaana, daacada iga tahay, laakiin gabar abti idhahees aniga qaab aan hadda mataqaanaa jawaab xumo aan u siiyo ma aqaani. Abti erey kabeen maa jira? Waa hooyaan naas lahayn. Ninkaan ciwaankiisa xera, dhammaantiina follow kala noqda. Washamsi ha lagu qaado, washamsi ha lagu qaado. Nin hooyadiisa Orama tahay anaga naficlahay ma rabno, mushamsi ha lagu qaado.
Burciid aa buuq yar ku jira arkaa nio. Walaahi horta haddii aan Ilaahay ka baqno, wuxuu horta u sameeyey taas asaa og inuu macnaha gabadhaas inay Salmo tahay uu ogaayay. Gabadha gabar caana waaye, inuu ogeen Ilaahay baa sheegi karo taas, qalbigiisa Ilaahay baa daalacanaya. Laakiin odayga intii dambe xoogaha la yara xumaatay, xoogaha dadaa buuq u kiciyey, reactiona laga soo bixiyey. Wuu arkay maahanoo kadib inay ahayd gabadhii maaragtay gacmaha ka go'neyd inay ahayd. Gadaal dambe wuu arkay, soo maaha? Waxaa laga rabay maadaama uu arkay dadkan kale ee buuqa ku furaayay iyo inuu iska iloobo, iyada keliya muuqaal inuu usoo duubo, iyada keligeed inuu dhaho: "Abayo, sorry Salmo, gabadhii baahiyaa gaarka qabtay, gacmaha gooneed inaad tahay haddaa ogahay, ma ku dhihi lahayn meeshaan push up baa lagu sameynayaa, ma ku dhihi lahayn." In intaas yariistaa iyada inuu dhaho, uu video usoo duubo ama saaka liveka markuu soo galo inuu iyada intaas dhaha basay ahayd. Laakiin sida kale aniga ma dhihi karo inay Salmo tahay wuu ogaay. Ani waxaa aaminsanahay Burciid inuusan ogeyn inay Salmo tahay, waayo hadday Salmo tahay uu ogyahay wuu soo qaba lahay. In gabadhii baahiyaa gaarka qabtay inay tahay hadduu og yahay, u malayn maayo block-ga laga saara inuu dhihi lahaa. Laakiin waayo marka, laakiin gadaal dambe saaki markuu arkay reactionada laga soo bixinaya inay gabadha iyada tahay ee video soo duubtay, inuu iyada video usoo duubo oo iyada raaligeliyo, uu dhaho: "Haddaan ogaayay gabadhii baahiyaha gaarka qabtay, gacmaha gooneed inaad tahay, push up samey ama dekuma dhihi lahayn, si fiicanaan kuula hadli lahaa." Inuu iyada yara qanciyo ahayd. Dadku waxba yuu qancin, muhiim ah dadka inuu qanciyo. Marka odayga kolley intaasna wuu sameyn doonaa u maleynaa oo maanta live uu soo geli doonaa saaka, laakiin laga rabay inuu xoogaha gabadha maaragtay intaas yarta ku qurxiyo.